Waa soo kaceysa wixii wejigay dhaqee.
Suuqay.
Suuqay imaahe bacdeeda weyn.
Saraqay dhige.
Koo ku dhacay suge.
Sakiinteeda.
Soomaas waa kuusaree. Ninuu yaqaan malabaan ala naagaan kii been yaqaanay koolkooliyaan, jaadkood raqiis baarixiyay cunaan, murqaankooda waa xoog jiribay qabaane. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaa inaga daawanaysa waa channelka Lii Live Media. Maanta waxaa marti qaas inoo ah saaxiibkee marna walaalkee Abana Maxamed Cabdullaahi Maxamed Zulzul.
Zulzul ma ku jiro.
Zulzul oo ku jira.
Abdullahi Maxamed oo magac dheer Abana.
Abana, Abana Bute, Abana Bute. Anaga muku darsanayno ninkaan ujeediin waa saaxiibkeen Abana.
Faisal Qaadir.
Abana Bute reer waa beri asalkiisa ahaa jiri.
Sax.
Maroo xataa tuug ahay, hadda waa soo hanuuni.
Dad i yaqaana yaqaano.
Ah, reer waa beri le ninkaan kasaa ciyaal fiira beri oo ahaa, tuug oo ahaa ninkaan, laakiin hadda waa hey.
Dad i yaqaana yaqaano keliya.
Hey, ebel dadan kuseenisay ku kasaayade.
Masaa horta aniga nin mas'uul ahay.
Hey.
Soo ninkan kuu sheegay.
Hey, ninkaan weli wax mii sheegin be, hadda la barnaamijka bilowday.
Yar waa macnaha.
Hadda kadib waa ii sheegay.
Loo sheegay daarti.
Hey.
Nabada.
Nabade. Okay, saaxiibkii Amaan oo ku dhiiqatay markaana waxaan u gudbaynaa saaxiibkii oo usoo noqonaynaa saaxiibkii Lilife oo maanta habjee wato. Maaqa ilaa hadda micnaha habjeega oo usoo qaatay. Marka Lilife, Soo dhawow barnaamijka.
Ay kasoo.
Maanta waxaan u imaaday halkan inaan adigu ku jafo.
Waxaan leeyahay Ana ama zafeyna.
Ma isjafeeno. Ani le adigu ku jafaayo.
Okay, waayahay. Marka ugu horeysa waxaan dhihi lahay, waxaan la wadaaga dadka ku xiran channelkeena Lii Life Media. Waxaan dhihi lahay maanta waxaa rabaa in la wadaago guddoomiyahan Jamaal Naasir. Hadda wuxuu kusoo noqday magaaladiisa, caasimadda UK, London.
UK, London.
Isagii aabihiisa. Ducadan anagu duceyn Ilaahay wuu naga aqbalay, aniga iyo tiimkeyga iyo taageerayaasha dhammaan. Waxaan dhihi lahayn meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Team Day Life Media dhammaantiin aad aa mahadsantihiin, macal guddoomiyaheena. Hay, hadda noo bilaawo warka.
Marka guddoomiye, adigana oo ku salaamaya Jamaal Naasir.
Ku salaanay.
Aad iyo aad ku salaameynaa, maasha Allah, maadaama ducada Ilaahay uu naga aqbalay iyo faatixadii kulley abaalmarinteedana adigaa lagaa rabaa. Sabsab iyo inaa wax noo dhigtaa lagaa rabaa, ilaan waxaa qur-aanka markii la akriyo khatim oo leeyahay. Khatinkii weli ma la khatimin, khatinka adaa lagaa sugayaa.
Abaan waa xisoonayahay.
Abana saaxiibkey, ha xishoonin. Hadda ka hor taariikha laga hayaa doora haddaa lagu dhahay. Waxaasaa rabnaa inaan barnaamijkaas dadka inaa uga sheekeysaa rabnaa.
Faisal Qaajo.
Aad u faraxsanahay. Anigoo la fadhiyo saaxiibkeyga mana walaalkeyga.
Lila Media.
Horta sheeg jafooga horta.
Ninkan waa nin weyn oo mas'uul ah. Fafantana ulana. Marka waxa waaye muddo badan ay igu qaadatay aniga inaan ninkan la dhumo.
Waa gartay.
Ilaahay i fududeeyey.
Maanta ka waran dareenkaaga, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay.
Haye, maxaa ku faraxda laakiin?
Waxaan ku faraxsanahay de ninkan saaxiibkeyga ah.
Aa aragtay.
Dadka qaar
Weligaa waa maqli jirtile ha inay arkaan.
Dadka qaar jaanis maraan waa boqolaalaan arkaya hadda intaan joogay xitaa soo wactamaayo, soo hadlaayo, warliyo inaan idin kulmaan rabaa, inaan idin imaanaan rabaa, inaan waxaan rabaa oo micnaha oo waxyaalo badan oo meesha
Aad ku soo kordhiyo.
Marka
Adiga marka maanta saasa u faraxsantaa u dhididoosaa.
Aad aad u faraxsanahay kaas, maxaa yeelay xaaladda meesha taagan aan ogahay.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsanta, oo kuusoo laabanaynaa. Maanta weriye ciilo meesha ma joogo, anaa ka weriye ah. Marna ninkaana un gudbaa, marna ninkaana un gudbaa. Lilife.
Haabu.
Arrimo yaraan rabaa niyow inaan kugu jafo, aana kaagala hadlo. Horta niyow daraad ani aad riwaayadaa sameynay.
Si fiican, riwaayad badan noo soo wadnaa.
Riwaayo badan oo soo wadna, taas been la ahayd. Waxo aan soo wadnaa ka daran oo micnaha riwaayadooyin fara badan aan soo wadnaa maalmahan nagu daldalaa ku dhahay. Maxaa la dhahaa, subscribe-ka.
Si fiican.
Waxaan soo wadno iyo webiga yaaweyn.
Asmaroya.
Amaroya sheekada.
Haye.
Amaro mas asmaroya waay.
Asmaroya.
Saartiin uqaata.
Haye.
Marka nin horta adi aan horta midna waan ka xumahay saaxiibow, inaan horta wax kula jilo, wax inaan kula jafo waa jeclay, laakiin inaan wax kula jilo ma jecle.
Si fiican.
Inaan wax kula jilo waxaan ku jecleen adiga horta sidaada waa laga cabsahaa.
Sideeda kale qamar.
Sidaada kalaab laga cabsahaa.
Oo maxaa liiga cabsaha markoo sideeda kale waxaa liiga
Yacni khamarji dhanba khamarji khamarjiyaa tahay adi.
Si fiican.
Daraad dan maba kugu sii jirinbo.
Riwaayadda.
Ha.
Hay.
Hadda yani videoyaal waxaa jira hadda kilbiyada la sameeyey oo behind skinka ahaa. Ninkan anoo run oo cabsaa xitaa waa ku jirtaa. Marka waa soo dhigi doonaa, fiirsaysa.
Ka waran, Faisal Qaajo, dadka commentiga waxay ku dhahayeen channel samaysa.
Ninkan oo mid kuu sii qaatay maxaa umaleeyahay?
Maxaa leedahay?
Warniyo dadkaas ani igu haalay horta gabadhe.
Soomaalida waa kaawaalaya maaragtay.
Soomaali horta waa dad badan hadda lama soo gala be. Weli khatar ma noqonin be.
Waxaa u dhaciyo niyo channel sameysan.
Channel sameysaa saan waa ah.
Hor dadka ku barteen.
Maya, yacni channel horta waa sameysanaa, laakiin hadda ma aha. Channelka aan sameysanayn channel ani iyo khaasa ma aha.
Dadka la wadaagaysa.
Channel aan dadka la wadaagayo oo saaxiibka Lii Life aana ka marnayn waa.
Usheeg gabdhaha hadda ku
Because haddaan Lii Life haynin, inte wax inteen ka keenaa?
Ma wax meel ma keenaysa.
Jafo la'aan wax ma soconaayo.
Hal mar Faisal qaad, dadku waxay isku indhaa adig iyo Faisal isku codaatiin lillahi xalay, maxaa ka jira waxaas? Ana isku sima hadlaa, macnaa labadeen isku hadal maana.
Saas le waay.
Isku jafo maana.
Isku jafo anaa umaleeya.
Okay, hadda maxaa dhihi lahayd gabdhaha? U sheeg inaa harqaanley aad tahay.
Adiga shaqadeeda fiiri, shaqadeeda afaareeda gelin adiga.
Shaqada waa laga carab, shaqadii afaareeda.
Horta fiiri, shaqada horta shaqada ceeb ma aha. Ma fahmaysaa? Aniga nin ragoo shaqaysta ahay, alxamdulilah. Waxaan u shaqeynayana de waa awlaad iyo waalid iyo intaba waa u shaqeeyaa. Marka dadka marka iga waalaay dhahay channel furo, ana shaqo lama good lama rabo.
Nin afaana martida loo yahay waa iswardiyeene, shaqo lama gool la waraa. Lama gool
Horta aladiina meeshaas ninkan horta waxaa waaye xafane channel samaysan, waxaa waaye ninkan hadda oo ku aragteen. Horta ninkan weydiiyey xaaladda meesha uu soo galay. Channel marti samaysanaasi marxalado badan u baahan yahay in lasoo maro iyo processyo badan, ma fahantay?
Maya, ani hadda ma moog adi midaa kuu sheega.
Channel samaysan marjaa ninkan waa kala fogeynaysin bay laba asxaab oo isla shaqeeyo, dad oo hal
Waa isku diri waayey.
Maya.
Sidii waa gaara.
Horta
Ognahay.
Marka dadaa saas la isugu diray.
Sida ognahay.
Yani channelka waa la ogyahay dadka la isku diray kala tageen, dadka dhan aa yaqaan, annaga keligeen ma nihin. Marka laakiin ani waxaa ogahay, aan hubaa mar walbo Lii Life iyo ani meel aan ku kala harna ma jirto.
Abana.
Ama channel aan samaysto Ama channel aan samaysto ama yaana samaysanin, ani Lii Life, Lii Life.
Samayso macquul ma aha. Samaysto isla markii wax la helaa ma
Jafo ka war horta ma xaafadeena.
Wallaahi been kuu Been kuu sheegeen horta, wallaahi geed dhanaa wallaahi qaleel oo noqday.
Xaafaddaas isku jafaay.
Kuu sheegay geedka ku bilaawna waay processka marxaladda markaan soo bilaabeyna jafuul. Been kuu sheegay filinka dad soo asaasaan ani ninkan. Ninkan anoo saddex Saddex been kuu sheegay wallaahi marxaladda soo bilaabnay.
Si fiican.
Adi nin oo hal qof uu sheekeyn oo iska dhiibeysaa, maxaa waaye? Been kuu sheega, wallahi been kuu sheega.
Macnaha xaqiiqan ka hadlooya, sida ma aqaano, macnaha saan waaye, saan waaye, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Sidii wax u jiraan kuu sheegay ani.
Waa fahmay.
Qaada ma igu qaadan.
Marka dadka dhahaya channel yeelo, mar dhow aniga channel waa samaysan rabaa, laakiin hadda ma aha.
Faisal Qaaji.
Yacni aniga fanaanaa noqon rabaa. Horta ma isku kaa sheegin, moogtahay?
Sax, miiska sheegay.
Ah, jafo keligiisa ma soconayo.
Si fiican. Nuur Weersi ka waran?
War Nuur weershi dhaaf waxaas weershaas.
Nolosha
Ah, ko oo gudoomiyaha weershayaasha eh.
Inta jooga.
Meelahaan waraya wax weershi loo aruurinaa, dad caadi dhan marabo, wax weershi la ii keeno ku dhaa.
Ana arkaa miya?
Ah, dadku weershayaasha loo aruurinaa.
Ninkan fiirna oo adiga kula hadlaya. Ah, wallah sax ninkan wallahi. Mar dhaxas arkino.
Fiiri.
Ah.
Ninkaanoo fiirinaya.
Adiga kula hadlaya.
Laakiin anoo ila hadlaya.
Maxaa walaa Waa fahmi.
Laakiin.
Maya, weershi Maya, dhib male, abuurista Ilaahay waa taas, wax maka sheegayna, laakiin asiga isu magacaaba inuu yahay agaasimaha isku keena dadka oo weershayaasha Dadka commentiga oo ani iga waalaayo, waxaa idin leeyahay mar dhow jiliinle sheekadeeda iyo jafow kuma eko.
Noocaas u dhashtano. Dadka commentiga maxaa leedahay, Faisal Qaajo?
Mar dhow fanaanaan rabaa inaan noqdo, inaa taageertiinaan rabaa. Teeda kaleento Habada inaan galo waxay ku xiran tahay commentigiina inaan arko.
Hawada inaan galaan. Iyo taageernimadiina.
Taageernimadiina.
Si ay jeceshihiin.
Haddii commentigiina 90% uu noqdo Faisal Qaajo fanaan waa noqon kartaa, noqo, waa noqonaya. Haddii boqolkiiba
Hees u barobeeno.
Sax waaye ninkan.
Heestaade, yacni- Abwaan Cali
Qaajo in la dhaho.
Abwaan Qaajo, waa salaamay.
Qaajo. Abwaan Cali Qaajo waa fanaankee, abwaankeyga weyn waaye.
Soo saar rabo.
Koley Xamiise iyo abwaan ereyada intaba saan lahaan doono, muusikada waa asaga iyo Subxaanyo.
Salaamayna. Waa salaamnay abwaanka.
Adigan abwaan si fiican aan kuu salaameynaa, waa saaxiibka Faisal Qaajo, reer Qaajo aslan abwaanka.
Haa, isleedihiin.
Qaraabana Waa isqaraabeysona abwaanka.
Qaraabo koraa isleetihiin.
Aa, abwaanka abwaan yar ma aha, waa abwaan weyn oo Laki Xaaji Wacays iyo Sheekh Farxiyo Fiska heeso badan usoo abwaan usoo noqday iyo fanaaniin waaweyn. Yurub uu ku nool yahay abwaanka. Kolley mar dhow idinkaa arki doontiin heesuu soo diyaariyo.
Marka wixii taageeraha iyo wixii commentiga xaggiina waaye.
Xaggiina waa.
Dadka commentigan waxaa leeyahay ninkan Faisal Qaajo magaciisa la dhahaa Qaajo, asaaba YouTube channel sameysanayo.
Haa.
Qaajo.
Meeshaa Qaajo ku aragtiin.
Micnaheeda haddaa faasantiin baahin waaye, meesha ugu dambeysay waa asaab intii fadhinine sameysanayo channelka suga.
Maya.
Marka
Marka heesahana marka koley hadda hel heesoo foorsameyn doona waa inaan idin qaado si aad yani iigu cadeysiin inaan fanaan noqon karay in kale.
Heesoo boorsamayn Haye, codkaaga.
Istijaabina.
Haye.
Waa soo kaceysa wixii wejigay dhaqee.
Suuqay.
Suuqay imaahe bacdeeda weyn.
Saraqay dhige.
Koo ku dhacay suge.
Sakiinteeda.
Soomaas waa kuu saree. Ninuu yaqaan malabaan alla naagaan kii been yaqaanay koolkooliyaan, jaadkood raqiis baarixiyo cunaan, murqaankooda waa xoog jiri bay qabaane. Marka
Hees ugu shidan waaye, hees ugu horeysa oo soo wado alfanaan Faisal Qaajo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow fanka. Heesaa heeska fiican waa
Horta heestaasa hees ugu horeysa aan soo qaadi doono. Wixii commentiga waa xaggiina, like and subscribe waa xaggiina. Mar dhowna channelka Faisal Qaaji waa filaysiin. Ma qasab waay taas, waa haddii aa isku raacdaan. Waxaa imaanaya channelka inaan samaysto.
Si fiican.
Waa haddii aan helo.
Ugu dambeyn maxaa leenahay?
Ugu dambeyn maya, gabagabada wax yaraa ka horeeyo. Waa inaan helaa horta ku dhawaad 5000 oo taageere oo i dhaho waa u qalantaa, waa soo kacay mininkeed subaxay tegee.
Israacaan. Suuqa imaaye.
Meel muhiim oo taabsan ninkan.
Fahmaysiin?
Waxaa la rabaa saas oo kale inuu hadlo.
Marka okay, ugu dambeyn barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa.
Ugu dambeyn
Waxaan halkan ka salaameynaa dhammaan taageeraheena iyo guddoomiyaheena iyo abwaankeena iyo intana daawanayso oo hadda nagu cusub. Ayagana waxaan leenahay subscribe, like and share. Waxaan kaloo idin sheegaynaa riwaayada cusub inaan soo wadno berito, beri dambo, 5 maalin isku xigto in lasoo wado min laba riwaayadood.
Haddii arki jirteen Lii Life keligiisa noo markaan Faisal Qaaja soo baxay.
Toogtan Faisal Qaaja soo baxay.
Iska saara subscribe.
Maalin walba laba riwaayada idin ballan qaadayna inaan idin soo dhigno oo weliba idin qanciyo, insha Allah. Hada wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.